Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 16 ee ka mida suuratu Zumar. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi dadkii khasaaray isagoo ka warramaya: lahum waxay leeyihiin min fowqihim dulalu min annaar, xagga kore hadrhadh cadaabah ayaa kaga soo da'aya. Wa min fowqihim wa min taxtihim, xagga hoosena waxay ku leeyihiin dulal, hadrhadh naar ah. Daalika waxaa laydiin soo sheegay yukhawifu Allaahu bihi cibaadah, Ilaahay addoomihiisu ku cabsiinayaa oo uga digayaa. Yaa cibaadi fattaquun, addoommahayga iga cabsada buu Ilaahay. Waaladiina ijtanabuu daaquut, kuwa ka durkee ka fogaaday sanamyaasha iyo shayaadiinta la caabudo, an yacbuduuhaa, inay caabudaan bay ka dheeraadeen. Wa anaabuu ila Allah, Ilaahayna way u toobad keeneenoo way u noqdeen. Lahum lbushraa, bushaaray leeyihiine, fabashir cibaad, addoommahayga u bushaaree, aladiina kuwaasoo yastamicuuna alqowla, hadalkay dhegaystaan, fayatabicuuna axsanah, kiisa wanaagga badan bay raacaan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina hadaahum Allah, waa kuwuu Ilaahay hanuuniyey. Wa ulaa'ika hum ulul albaab, kuwaasaa ah kuwa caqli leh. Afaman xaqa qofka uu ku rumoobay calayhi dushiisa kelimatu lcadaab, yaboohdii iyo ballanqaadkii cadaabku, afa anta tunqidu man fi nnaar, maadaa badbaadinaya mid naarta ku dhex jiroo gelaya? Laakiin aladiina itaqow rabbahum, kuwii rabbigooda ka cabsaday, lahum waxay leeyihin ghurafun, maqsino, min fowqihaa ghuraf, waxaa ka sii sarreeya maqsino kale, mabniyatun dhisan oo jannada dhexdeeda, tajrii min taxtiha alanhaar, hoosteeda webiyaalbaa qulqulaya. Wacd allaah, wacad allaahu lahum wacdan, Ilaahay baa ballan u qaaday. Laa yukhlifu allaahu almiicaad, Ilaahayna ballantiisa kama baxo. Alam tara, miyaanad arkayn qofka indhahalow ee waxeegayow, ana Allaha anzala min asamaa'i maaan, Ilaahay xagga kore biyuu ka soo shubay, fasalakahu yanaabiica fi lard, wuxuu dhex qaadsiiyuu qulquliyey ilaa dhulka dhexdiisa ah, uma yukhriju bihi zarcan, biyihii wuxuu ku soo saarayaa raashin la cuno, mukhtalifan alwaanu, oo midabadiisu ay kala duwan yihiin. Uma intii raashinkaasi uu soo baxay kadib yahiiju, wuu qalalayaa, fataraahu waxaad arkaysaa musfara, isaga oo guduutay ama cawl ah, midabkiisu isbedelay. Uma yajcaluhu xudaama, intaa kadib Ilaahay baa ka dhigaya mid burbura oo dumaaya. Ina fii daalika, arrintaa laydiin soo sheegay, ladikraa, waana ugu sugan, liuli lalbaab, liasxaabi alcuquul, dadka waxgaradka ah ee wax fahmaya. Marka waxa inta aynu carabka marinay aad ku arkaysaa waa dadku camalkay sameeyeen iyo camalka abaalkiisi. Dadkii waxaasay sameeyeen, waxaana Ilaahay uu kaga abaalmariyey. Waxba ma hadhin, wixii aad u baahnayd waa laguu dhameeyey. Haddii lagu yihi waxaa iyo waxaa haddaad samayso waxaasaad leedahay, waxaa iyo waxaa lagu faray haddaad samayn weydana waxaasaa kugu dhici, waad qabtaa wixii aad u baahnayd. Wax sheegmadaadii iyo wacdigaagii waxaad yeelaysunbaa la eegaya. Dadkii naftooda khasaariye, ehelkooda khasaariye ee guuldarradu ay ku dhacday, waxyaabaha Ilaahay uu ku abaalmariyey aakhiro waxa weeye naaraha noocan ah. Marka naartii buu Ilaahay sifeeyey. Ilaahay baynu ka magan galleen linnaari darakaat kamaa ana liljannati darajaat. Naartu waxay leedahay darakaat, jaranjarooyin kala sarreeya ayay leedahay, dabaqyo. Markaa dabaqyadii bay aayaddu tilmaamaysaa dulalkani. Marka hore lahum min fowqihim dulalun min annaar, xagga kore waxa ka sarreeya buu Ilaahay yidhi hadhar cadaaba. Had iyo jeer wuxuu markuu dee farabato wuxuu noqdaa mid hir iyo hadh sameeya. Cadaabkan kulaylkiisa iyo ololkiisa iyo uumigiisa markuu farabato dabcan hadh oo kaleu noqdaa.
Marka iyaga cadaabkaasi wuu ka sarreeyaayo dushuu kaga soo daadanayaa. Wa min taxtihim dulal, xaggooda hoosena waxay leeyihiin cadaab isaguna hadhadha. Oo xagga sare un baynu hadhka ku naqaanaayo, xagga hoose miyaa isaga hadh laga dareemaa? Dabcan dee kuwan la naarayo kuwo kalaa ka sii hooseeya. Marka kuwan la naarayo xaggooda sare cadaab baa sida hadhkaoo kale ku ah, xagga hoosena mid kalaa kaga soo baxayo oo dadka ka sii hooseeya iyagana hadh u ah, oo sidii hadhkoo kale iyo hoosiis ay ka dareemayaan, aan laakiin dee naxariis lahayna olola. Marka xagga sarena way ka cadaaban yihiin, xagga hoosena way ka cadaaban yihiin. Haddii iminka hilib la moofaynayo, haddii la doonayo inuu aada u bislaado, dee soo labada dhanba lagama shido? Labada dhanba waa laga shidaya. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuquu alcadaab. Markay bislaadaanee dubkiiyo diirku kala cararana dibunbaa loo buurbuuraya. Ilaahay wuxuu markaa cadaabkii uga warramay si cajiiba, soo maaha? Talow maxaa sidaa loogu sheegay? Xikmaddii baa Ilaahay noo dhiiba, wuxu uhi: dalika yukhawifu allahu bihi cibaadah, yaa cibaadi fattaquun. Waxba Ilaahay idinkama qarina, kaa aa aragteen buu Ilaahay idinku cabsi gelinaya oo idinku digaya oo idinka digaya ee iga cabsada. Cadaabkaa waxaa laga nabadgalaa cabsi Alleh. Casharka laga dhigto iyo gidaarka laga xijaabto waa cabsi Allah. Markaas si cajiiba weliba Ilaahay inoogu yaa cibaadii bay ka dhigan, yaa cibaadi, yaa cibaadii weeye, addoommahaygiiow aniga iga cabsada. Naftaadaa ka cabsanin, shaydaanka ka cabsanin, cid kale ka cabsanin, Ilaahay cabsidiisa cid kale ha u duwine. Cabsidaasi waa inaad xaqiijisaa si aad cadaabka uga badbaado. Waxaa markaa Rabbi uu xusayaa subxaana wa tacaala astaamaha ay leeyihin kuwa Ilaahay ka cabsaday ee naaraha ka cabsaday ee camal falay. Waaladiina ijtanabuu daaquuta an yacbuduuha, waa kuwa ka dheeraaday daaquudka, an yacbuduuhaa bay ka dheeraadeen. Marka hore jumladu way isku dhammaystirantay, ijtanabuu daaquut, daaquudkii bay ka durkeen, an yacbuduuhaa bay ka durkeen, bedelulishtimaalka ka la idhaa wey fi cilmi alcarabiya. Siday uga dheeraadeen haddii la isweydiiyo, inay caabudaan weeye siday uga dheeraadeen. Daaquudku muxuu yahay? Waa wax kasta oo marka hore waa maadadu daqaa bay ka timid. Daqaa wuu kibray oo xadduu tallaabay oo xumaantu ku fatahay, kii oo ta lagu sii darayna bal ka war, waxa weeyaan mid xadda tallaabay weeye. Ama waa shaydaan, ama waa dadka shaydaanoobay, ama waa ilaahyaasha la caabudo, ama waa falalowgiyo sixirlayaasha. Wax kasta oo Ilaahay u caddaystay inuu caasiyey, dadka ka gacan taaga yidhi layguma kaa hadleeyo, hadduu jin yahay iyo hadduu insi yahayba, ciddii Ilaahay diiday ayay iyaguna diideen, ay ku gacan saydheen. Kuwaasi baa Ilaahay uhi Ilaahayna u soo noqday, Ilaahay u ciirsaday. Ila markay iyaga ka carareen kuwaa xunxun, Ilaahay bay u carareene. Lahum lbushraa fabashir cibaad, waa loogu laba celiyey, bushaaray leeyihin. Haddaba addoommahaygaa u bushaaree ayaa Ilahay uri subxaana wa tacaala. Astaabahoodii waxaa ka mid ah dadka alla yaqaanka ah ee Ilaahay ka tala qaatay subxaana wa tacaala, cabsida leh, aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsana. Waxay dhegaystaan hadalka, markaasay raacaan kiisa axsanka ah. Axsan waa ismu tafdiil, waa kiisa wanaagga badan. Xasan iyo axsan, xasan waa kii wanaagsan, axsanna waa kii sii wanaagga badnaa. Marka hadalka intay dhegaystaan bay ka wanaagga badan raacaan. Maa huwa alqowl? Hadalkani, qowlkan Ilaahay uu sheegay la dhegaysanaya muxuu yahay? Waa hadal oo dhanba, hadal oo dhanba kiisa wanaagsanunbay ka dhegaystaan, weliba ka sii wanaagga badan bay u dhega nugul yihiin, wixii kalena dhagahay ka furaystaan. Waa astaan weyn wey. Ama yastamicuuna alqowla, hadal oo dhan bay dhegaystaanoo hadalkii Ilaahayna way dhegaystaan, hadalka dadka kalena way dhegaystaan, fayatabicuuna axsanahu, hadalka u wanaagga badanoo ka Ilaahay bay raacaan. Ilaa hadalkii Ilaahay miyay cidi ka axsansanta? Cidina kama axsansanaa. Marka hadallada kale intay dhegaystaan, iyagu ka Ilaahay bay ku buuxsan yihin oo ka Ilaahay baa hogaamiyey raacaan oo ugu axsansan hadal oo dhan. Ulaa'ika aladiina hadaahum allahu wa ulaa'ika hum ulul albaab. Laba arrimood buu Ilaahay uga markhaati kacay: inay yihiin dad hanuunsan oo caqlina leh. Labadaasay isku dareen. Wax weyn weeye inaad hagaagsan tahay oo waxgaradna aad tahay.
Ilahay baa uga markhaati kacay subxaana wa tacaala. Marka waxaad arkaysaa aayaadkan aynu arkayno ama qur-aanka dhexdiisaba doorka uu caqligu ku leeyahay. Caqliga qur-aanku ama waxyigeennu ma tasaynin, laakiin kaalintiisaa la siiyey oo kaalin buu leeyahay caqligu, oo cilmiguna kaalin buu leeyahay. Marka cilmigu wuxuu hagaa caqliga, caqliga wanaagsanina waa ka cilmigaa samaawigaa iyo waxyigaa sugan kaashada ee fahme ee raaca. Marka caqliga waa inaan intiisa la dhaafinoo caqliyad maaha inuu qofku cilmiga samaawigaa weydaartu idhaahda cilmigu mar haddaanu macquul ahayn ima marin, cilmigu kol hadduu caqligayga waafaqi waayey cilmi ima aha hadduu idhaahdo, kaasi waa caqlilaawe, caqlaani baa la yidhaahdaa. Caqlaaniyadda casrigan joogtaana waa intaasu. Aayad baa sidaa tidhi, xadiis baa sidaa yidhi, oo niyo talow caqliga way ka soo horjeedaaye, maxaa looga jeedaa? Dee caqliga waa ismay waafaqine. Cilmiga caqliga saxeexa iyo cilmiga waxyigu way iswaafaqaan, caqliga silan ayuunbaan waxyiga waafaqin. Haddaad aragta mid la caqligayga iyo cilmigiibaa isdiiday waxyiga ahaa, caqligiisaa silan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam nin baan u yimid oo wuxuu ihi in walaalkay caloosha xanuunaysa, markaasuu ihi malabka sii, asqihi casalan buu ihi, malab cabsii. Wuu soo noqdo wuxuu ihi wuu ka sii daray, asuu ihi haddana cabsii. Wuu soo noqdo wuxuu ihi wuu ka sii daray, haddana wuxuu ihi cabsii. Caloosha walaalkaana been bay sheegtay, Ilaahay iyo rasuulkuna run bay sheegeene. Markii afraad markuu ku celiyey buu ihi saaxiguu keenay, wasaanu kuu sheegnay buui. Macnaha waxa weeye waxaa la doonayaa marxalad baanu marxaladdii uu ku bogsan lahaa baanu gaadhin, waayo dawo waliba soo wakti ma leh. Iminka kiniinka dhakhtarku 7 cisho kuu qoray haddaad caawa soo tijaabisaa dictoor ku soo noqoto, wuxuu ku leeyahay horaad usoo fadhidaa, waa degdegaysaa, 7da cisho baxnaani. Waa noocaas oo kale. Markaa wixii waxyigu uu sheego waa sax, sidiisuu lagu qaadanaya. Marka wuxuunaynu uga jeednaa casrigan caqliga yaree lala warwareegaya caanteynka ah ee cilmiga samaawiga laga hor keenayo waa caqli liita oo aan cilmiga adeegsanin. Waayo horeyna waxaynu uga soo aragnay markii aynu soo sharxaynay waxyaabaha macrifada, masaadirulmacrifa iyo meelaha ay had iyo jeer ka timaada inuu cilmiga waxyigu ka wahaa. Isbarbardhigii baa markaa Ilaahay uu bilaabay. Dadkan adduunyadu way isku dhex maran yihiin oo mararka qaarkood baaba ka xun loo arkaaba inuu wanaagsan yahay. Ilaahay baa ina baraarujiyo, wuxuu ihi afaman xaqa calayhi alcadaab afa anta tunqidu man fi nnaar, afaman xaqa calayhi kalimatu alcadaab, qofka kelmaddii cadaabku ay ku rumowday kaman laysa kadalik, miyuu la mid yahay mid ka nabadgalay? Afa anta tunqidu man fi naar, markaa gaar bay u taagantay kelmadda cadaabka. Dee suuratu saad akhirkeeda aynu kusoo marray, soo maahay? Laamlaana jahannama minka wa miman tabicaka minhum ajmaciin. Adiga iyo ibliisow ciddii ku raacday ilmo bani aadam waxaan ballan qaaday buu Ilaahay inaan naarta ka buuxiyo. Falxaqu walxaqa aquul, xaqa waan odhanayaae ballantan qaaday waxa weeye ibliisoo adiga iyo ciddii ku raacday ilmo aadam naartan ku cabayn. Kelmadiis waa kelmaddaas. Haddaba kelmaddaasi qofka ay ku rumowdee falay ee sameeye wixii kelmaddaa lagu mutaysanayey miyuu la mid yahay ka nabadgalay ee camalkii xumaa aan samaynin? Afa anta tunqidu man fi nnaar, maadaa badbaadinaya dadka naarta galay? Macnaha sidii waxay galeen oo kalea laga dhigaya. Qofka u heensaysan naarta waa qofka camalkeedii iyo kaadhkeedii sita ee ku sii socda. Laakiin israag wuxuu taagan yahay kuwaasi hadday waxaa sameeyeen oo wixii lagu halaagsamayey ay doonteen, bal dar kalaa jira eg, aladiina itaqow rabbahum. Ama kuwaa haddii sidaa loo cadaabay bal dar la janneeyaa jiro aada uga foge, iyagana dhegayso. Laakiin aladiina itaqow rabbahum lahum gurafun min fowqiha guraf, waxay leeyihiin jannooyin, jannooyin kale kasii dul dhisan yihiin, mabniya, waa jannooyin iyo bangalooyin iyo maqsino iyo guryo sii kala sarreeya ayay leeyihiin. Tajri min taxtiha alanhaar, webiyaashiina saasay u hoos qulqulayaan. Tajri alanhaaru min taxti alashjaari waalqusuur, dhirta iyo webiyada hoos iyo daaraha hoostooday saas u qulqulayaan. Wacd allaahi laa yukhlifu allahu almiicaad, Ilaahay ballan buu qaaday, ballantiina kama baxo.
Ilaahay wuxuu sheegay sidiisaa loogu soo hagaagaya. Aadamaha ayaa weydaarta waxay ku ballan qaadeen. Haddii wax aayaddu ay ballan qaaddo, maaha inuu Ilaahay ballanqaadkii ka baxay, waa inaad adigu ka baxday haddaad wixii weydo. Awooddiisa Ilaahay eeg, waxba kuma adkaanayaana, wuxuu kuu ballan qaaday way fulayaana. Bal hadda awoodihiisa eeg. Alam tara ana Allaha anzala min asamaa'i maaan fasalakahu yanaabiica fi lard. Xagga koruu biyo ka soo dejiyo, markaasuu salakahu wuxuu dhex mariyey ilo dhulka dhexdooda ah. Yanaabiicdu waa ilo dhulka dhexdooda ah. Oo had iyo jeer biyuhu sidan biyahan sadxiga ama sare ay u qulqulaan, jawfiguna way qulqulaan, biyaha hoosena qulqul bay leeyihin iyo bada hoose. Biyaha Ilaahay uu soo dejiyey qayb dhulku inoogu kaydiyey, oo sida casrigan la ogaaday waxa weeyaan miyaahu ljawfiya min almiyaahi sadxiya, biyahan hoose kuwa sarunbay ka yimaadeen. Marka qaybna kayd buu Ilaahay inooga dhigo, dhulku inoo dhigay, qaybna xagga saray marayaanoo uma yukhriju bihi zarcan mukhtalifan alwaanu, biyu wuxuu ku soo saaray zarac midabkiisuu kala duwan yahay. Wuxuu Ilaahay inoogu sheegayaa saraca midabkiisuu kala duwan yahay, yusqaa bimaa'in waaxid, biyo keliyaan ku shubay buu Ilaahay ku leeyahy. Maxaa kala duway midabadiisa iyo dhadhankiisa iyo dhirtiisa? Dee Ilaahay baa kala duway subxaana wa tacaala. Uma yahiiju fataraahu musfaran, yahiiju wuu qalalayaa, markaasaad arkaysaa musfaran. Isfiraarku waxa weeye midab geedu had iyo jeer marka hore cagaar weeye, kolka dambena asfar bay noqdaana, waa markaynu way cawskii wuu caddaaday. Uma yajcaluhu xudaaman, haddana waxaynu idhaahnaa cawskii wuu dumaabuu noqdo, wuu madoobaaday. Marka cawsku intuu qalalo dhedadu ay ku dhacdo sooma madoobaado oo ma burburo, dabayshu ma qaado, waa xudaaman. Arrintaana Ilaahay subxaana wa tacaala si kaloo inoogu muujinaya adduunyadu si loogu soo hagaaga male, way isbedela badanta. Ina fii dalika ladikra, arrintaa la idiin soo sheegay dhinac walba adduunya iyo aakhira Ilaahay uu inooga warramay, ladikraa waana ugu sugan liuli lalbaab, dadka caqliga leh. Weli caqligii baa soconaya, dadka caqliga leh ayaa Ilaahay wacdigiisa qaata subxaana wa tacala. Haddaad aragtay qof wacdigu mari laayahay, waa caqli laawe. Mustafaadaadka aayaadka markaynu u noqonno, rabbuna subxaanah min raxmati wa ra'fati waxaa ka mid ah inuu inagu cabsiinayo cadaabkiisa, ragbatan fii falaaxihim wa najaatihim. Muxuu digniintan faraha badanee soconaysa waa maxay? Waa dadku ha nabad galaan. Qofka cadowgaaga ahi miyuu kuu sheegaa meesha aad ku halaagsamayso? Haddaad iminka jar ka sii dhacaysa, wuxuu odhanaya kani kaa hadho, ha kaa hadha buu leeyahy. Kuu sheegi maayo, odhan maayo war halkaa cadow baa jooga, war bohol baa kaa horaysa, war waxaasaa khatar kugu soo socda, wuu kuu aamusayaa. Ilaahay addoomihiisa uma aamusina, naxariistiisa waxa ka horeeya wuu u sheegay subxaana wa tacaala. Bashaa'iru dunya laa tacdilu cinda almu'mini hadihi albushaarati min alkariimi alwahaab. In qof wax yar kuu sheego adduunyabaa la yidhaha waa bushaaro, ayay dadku yidhaha maanta waa la ii bushaareeyey, bushaaro, waar bushaarayso. Bal bushaarada Ilaahay ka timi ka war subxaana wa tacaala, bushaarata u weyni min alkariimi alwahaab, Ilaahay hibada badan ee deeqda badanta ka timi wey Rabbi subxaana wa tacaala. Aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah. Wuxuu Ilaahay ku ammaanay dadka wanaagsan inay wanaagga maqlaan. Taa macnaheedu waa maxay? Dadka xumina xumaantay maqlaan. Alkhabiihaatu lilkhabiihiin waayibaatu lilayibiin. Marka kelmadaha xun iyo dadka xun baa isleh, dadka wanaagsan iyo kelmadaha fiicanina way isleeyihin. Waquuluu linnaasi xusna, hadal wanaagsan baan idinku ogahay baa Ilahay uri subxaana wa tacaala. Marka hadalka wanaagsan inaad ku dadaalaysa, akhlaaq wanaagsan bay sheegaysa. Wuxuu Ilaahay isbarbar dhigay naaro xagga sare ka soo baxaya iyo xagga hoose, waa ahlu naarki, iyo jannooyin kala sarreeya, labadaasuu isbarbar dhigay. Linaraa alfarqa baynahumaa, si aynu aragno farqiga weyne u dhexeeya bayna hada atabshiir wa hada atahdiid, bushaaradan Ilaahay uu bushaaraynayo jannooyinka yaalla iyo balaayadan uu ka digayo, si aynu labadaa isu barbar dhigno, aynu markaa tanna uga durugno, tanna aynu ugu durugno. Marka Ilaahay uu ka warramay subxaana wa tacaala biyahan iyo barwaaqadan soo baxday, haddana wuxuu barbar dhigay iyadoo wixii markiiba ay caws dumaayahoo dabayshu ay qaadayso ay noqdeen. Taa macnaheedu waxa ay u taagan tahay jannadii Ilaahay wuu soo sheegay iyo wax isbeddel iyadoonu ku dhacayn. Marka geedahan soo baxay Ee quruxda sana haddana qalalayna adduunyadii bay u taagan yihin. Marka ha ku lugoyn bahashan adduunyada sida cawskaas oo kale, intay ayaama kuu yaro dhalaasho dabeetana kaa hoos guuraysa, ha ku lugoyne, taa sugan ku talagal ee aan wax isbedela lahayn. Ilan sawir baa layna siiye, waxa la uma yahiiju fataraahu musfaran uma yajcaluhu xudaaman. Waa geedihii oo caynkana oo cayn ka noqday oo halkaa ku dambeeyey. Adduunyadana waa noocaas oo kale, aakhirana waa taa hore laguu soo sheegaye isku qoofalan. Ugu dambayntii, iyaaka wa iyaaka walghafla wa an takuuna min alghaafiliin. Ugu dambayntii Ilaahay wuxuu inooga digay inay noqonno dadka khaafiliinta, aayadaha Ilaahay ka khaafiliinta. Oo waxaa la doonayaa, wuxuu Ilahay yidhi: ina fii dalika ladikra liuli lalbaab. Haddii la yidhi dadka caqliga leh waa kuwa daakiriina oo waantoobaya oo waanada qaadanaya, maxaa ku hoos jira meesha? Dadka aayadaha diiday waa kuwa khaafiliina. Marintaad joogtaa ma daakir baad noqonaysa Ilaahay wax ka dhegaysta, mise khaafil Ilaahayna u dhogeelayo noloshana ka dhacsan? Waxba Ilaahay inooma qarin, Allah inagu anfaco. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.